Laga bilaabo markii aan soo tooso ilaa aan seexanayo, waxaan ku dadaali jiray akhrinta dikrigan. Mararka qaar waxaan gaarsiin jiray ku dhowaad 10,000 oo jeer ama ka badan. Waxay tidhi, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu iga aqbalay ducadaydii, waxaan helay guurkii wanaagsanaa ee aan rajaynayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa qisooyin aad u qurux badan oo qalbiga taabanaya. Qisooyin ku saabsan dad ay noloshooda meel ku istaagtay, dad sugaya guur, dad doonayay in Ilaahay u fududeeyo arrimahooda. Laakiin markii ay ku dadaaleen akhrinta dikrigan iyo allabarigan oo ay Alle u noqdeen, waxay arkeen isbeddello aysan filaynin. Qisooyinkan waa sheekooyin ay dadku ka warrameen noloshooda. Waxay ka hadlayaan sida ay u dareemeen rajo kadib markii ay badiyeen akhrinta dikrigan. Gaar ahaan qof kasta oo dareemaya in arrinka guurka uu ku adkaaday, qisaska maanta waxay u yihiin dhiirigelin. Ama qof walbo muddo sugayay lamaane wanaagsan, ama qof walboo doonaya furfurnaan xagga Alle oo risqiga ah. Dhagaystaheena qaaliga ah, qisooyinkeena maanta waxaan rajaynayaa inay idiin noqon doonaan dhiirigelin iyo xasuusin wanaagsan. Laakiin ka hor intaynan bilaabin, aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaba aan u gudagalno qisadeenna koowaad ee maanta. Qisadeenna koowaad maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadha qisadan ka sheekeynaysa waxay tidhi, markii aan jaamacadda ka baxay, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo wanaagsan, si degdeg ah ayaan shaqo ku helay. Waxay sheegtay in nolosheeda shaqada ay ahayd mid deggan. Waxay haysatay shaqo ay ku faraxsaneyd. Waxay qaadanaysay mushaar aad u badan oo ay ku qanacsaneyd. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo keliya oo nolosheeda caqabad ku ahaa. Arrinkaasina wuxuu ahaa guurkii oo kasoo daahay. Waxay tidhi, wax kasta oo nolosheyda ah way ii hagaagsanaayeen marka laga reebo inuu guurka iga soo daahay. Arrinkaasi waxaan u arkayay culays aad u weyn. Waxay sheegtay in mar kasta oo uu nin u yimaado si uu u guursado, ugu dambeyn guurkaas uu dib uga laaban jiray. Waxa ugu yaabka badnaana waxay ahayd sababta ay nimanka ku diidi jireen. Waxay tidhi, mar kasta qofka isoo doonanaya markuu i arka kadib waa uu baxaa. Markaas ayuu soo noqdaa isagoo raaligelin bixinaya. Sababta uu sheegayana waxay ahayd sababo isku mid ah. Waxay odhan jireen maqaarkaagu waa madow yahay ama midabkaagu waa madow yahay. Laakiin gabadhu waxay tidhi, anigu waxaanba ahaa gabar cad. Mana garan karin sababta qof kasta oo isoo doonto oo ii yimaado uu iigu arkayo midab aan aniga lahayn. Weliba uu noqonayo arrintaas sabab uu guurkeena ku baajiyo. Arrinkaasi waxay igu noqotay murugo weyn. Waxaan dareemay in albaabkii guurka uu iga xirmay. Waxay tidhi, waan dhibtooday, waan murugooday. Waxaan gaaray da'da 28 sano. Waxaana bilaabay inaan dareemo inay xaaladda igu adkaatay. Waxay ogeyd in guurka uu yahay qadar Ilaahay qoray. Laakiin waxay qalbigeeda ka rabtay ama waxay jecleed in Ilaahay u fududeeyo guurka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay maqashay sheekooyin badan iyo qisas badan oo ku saabsan dadka istighfaarsada. Waxay maqashay dad ka waramaya sida ay ducada iyo xuska Ilaahay ugu noqdeen albaab khayrka u furo. Markaas ayay go'aansatay inay bilowdo istighfaar joogto ah. Waxay tidhi, waxaan bilaabay inaan maalin kasta sameeyo istighfaar badan. Waxaan gaarsiin jiray tirooyin aad u badan. Waxay sidoo kale sameyn jirtay duco oo Alle ayay baryi jirtay. Waxay Ilaahay ka baryi jirtay inuu u fududeeyo guurka. Waxay sameyn jirtay sadaqo iyadoo niyadda ku haysa ama sadaqadaas u baxsanayso inuu Ilaahay u sahlo arrinkeeda. Kadib muddo ayay ku dadaashay arrimahaas, waxayna tiri, alxamdulilaah, ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ii fududeeyey guurkii, wuxuuna ii qoray guur aan ku farxay. Waxaan helay nin wanaagsan oo intii aan filayay kaba wanaagsan. Kadib guurkana Ilaahay wuxuu igu deeqay 3 caruura oo isdaba joog ah. Waxay tidhi, maanta waxaan ku noolahay nolol farxad leh, aniga iyo ninkeyga iyo carruurteyda. Waxay sheegtay inaysan jirin tiro gaar ah oo ay akhrin jirtay istikfaarta, Laakiin mar kasta ay samayn jirtay intii ay awoodo ama intii ay awooddo ay akhrin jirtay. Maadaama ay shaqaynaysay oo waqtigeeda uu yaraa, waxay mararka qaar dhagaysan jirtay Suuratul Baqarah inta ay shaqada ku jirto. Waxay sidoo kale ilaalin jirtay adkaaru sabaax walmasaa. Waxay tiri, kadib dhammaan dadaalkaas aan sameeyey, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey arrinkii guurka. Waxayna kula talisay gabdhaha doonaya guurka inay Ilaahay u noqdaan, istikfaartana ay badiyaan. Qisadeena labaad, gabadhani waxay tiri, aniga waxaan ku guursaday fadliga Ilaahay kadib markii aan joogteeyey istikfaarta. Waxay sheegtay inay heshay nin akhlaaq wanaagsan leh, nin naxariis badan, nin ka wanaagsan sidii ay filaysay. Waxay tiri, runtii marka uu qofka badiyo xuska Ilaahay, waxaa u imaanaya khayr badan. Ma ahan oo keliya qofka inuu helo guur, laakiin mararka qaar Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa lamaane ka wanaagsan wixii uu qofka maskaxdiisa ku sawirtay. Guurka ma ahan qofka inuu Ilaahay ka baryo inuu guur keliya helo, laakiin waa inuu Ilaahay ka barya inuu guur wanaagsan siiyo. Waxay tiri, waxaan helay nolol wanaagsan, qoys farxad leh iyo deganaan qalbi ah. Waxay ku boorisay dadka inay joogteeyaan istikfaarta iyo ducada. Qisadeena saddexaad, qisadani waxaa ka waramaysa iyadana gabar. Waxay tiri, waxaan ka mid ahaa dadka aadka u badiya istikfaarta. Waxay sheegtay in nolosheeda ay soo martay waqtiyo adag, laakiin waxay mar walba ku xirnayd Ilaahay. Waxay tiri, Rabbi wuxuu iga soo saaray mugdigii, wuxuuna ii soo saaray iftiin. Ilaahay wuxuu igu galladay ama igu irsaaqay guur wanaagsan, nin wanaagsan oo leh sifooyinkii aan Rabbigay ka baryay. Waxay sheegtay in waxa ugu muhiimsan uu yahay in qofka uu yeesho kalsooni iyo rajo weyn uu ku qabo Ilaahay. Qofka waa inuusan quusanin, waa inuusan dhihin, Rabbi codsigayga muu aqbalin, ducadayda way iga soo dahday, waan istikfaarsaday, weli jawaab ma helin. Waxaasoo dhan ha dhihin. Ilaahay subxaanahu watacaala bari, istikfaar samey, kadibna Ilaahay u day arrinkaaga. Asiga ayaa og xilliga kugu habboon wax walbo iyo xilliga ay khayrka ku yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid kansigiisa uusan dhammaanaynin. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay deeqsi yahay, uu awoodo wax walba inuu ku siiyo. Hadday arrinkaas soo dahdo, waxaa laga yaabaa in adiga maslaxadaada darteed ay kaaga soo dahday. Waxay tiri gabadhan, waxaan istikfaarta u sameyn jiray anigoo leh kalsooni aan xad lahayn oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabo. Alxamdulilaah, ilaa maanta oo aan guursaday waan sii wadaa istikfaarta. Waxay sheegtay in nolosheeda maanta ay ku jirto nimco iyo faa'iido badan oo uu Ilaahay siiyey. Waxayna Ilaahay ka bariday inuu ku kaalmeeyo xuskiisa, mahadnaqiisa iyo cibaadadiisa wanaagsan. Qisadeena afraad ee maanta, qisadanna waxay ku saabsan tahay haweeney. Waxay ku bilowday, alxamdulilaah, waxaan guursaday kadib markii aan joogteeyey istikfaarta. Waxay sheegtay in waqti dheer ay sugaysay inuu guurkeeda dhaco. Waxay tidhi, waxaan noqday qof weyn ama gabar weyn. Dad badani waxay ilahaayeen waad guumowday ama waad weynaatay oo xilligan kadib wax ku soo doonanaya ma lahan. Arrinteyda guurka waxaan u arkayay inay tahay arrin adag. Xitaa aniga nafteyda waxaan aaminay in aysan jirin rajo dambe oo aan ku guursan doono. Laakiin markii aan fikiray, waxaan go'aansaday inaanan quusanin. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Waxaan bilaabay inaan si joogto ah u dhaho astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh. Waxay tidhi, ma aanan akhrin jirin tiro gaar ah oo xadidan, laakiin laga bilaabo markii aan soo tooso ilaa markii aan seexanayo waxaan ku dadaali jiray istikfaarta. Waxaana u akhrin jiray siiqada ama qaabka ah astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Mararka qaar waxaan gaarsiin jiray ku dhowaad 10,000 oo jeer ama ka badan maalintii. Waxay tidhi, alxamdulilaah, ugu dambeyn Ilaahay faraj ayuu ii furay, wuxuu ii aqbalay ducadeydii, waxaan helay guur wanaagsan. Qisadeena shanaad, qisadan maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, mid ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta aan ka arkay waxay ahayd in xaaladaydu ay isbedeshay. Waxay sheegtay in ay muddo Ilaahay subxaanahu watacaala baryeysay, iyadoo ka baryeysay Ilaahay inuu guur siiyo, maadaama aysan jirin dad soo doonanaya ama dad guur usoo bandhiganayo. Laakiin waxay tiri, kadib markii aan bilaabay Inaan joogteeyo istikfaarta. Waxaan arkay dad badan oo bilaabay inay isoo doontaan, ayagoo rabaan inay guursadaan. Waxay tidhi, kadib waxaa yimid qof aan isfahanay. Ugu dambeyn qofkii waan ismehersanay oo meherkeennii ayaa dhacay. Hadda keliya waxaa dhiman guurkeenna. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabar kasta oo doonaysa guur wanaagsan inuu Ilaahay ku arsaaqo lamaane wanaagsan. Qisadeenna lixaad. Qisadeenna maanta waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkani wuxuu yidhi, nolosheyda dhammaan dhinacyadeeda waxay u muuqdeen mid caqabad leh. Shaqo ma aanan haysanin, ma aanan awoodin inaan guursado, wax walba waxay ahaayeen kuwo aad iigu adag. Wuxuu sheegay inuu sanado badan dareemayay in arrimihiisa oo dhan ay xirxiran yihiin. Laakiin wuxuu yidhi, kadib markii aan bilaabay istikfaar badan, Ilaahay wuxuu ii furay albaabo aanan filaynin. Wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu i siiyey shaqo aan xitaa weligay ku riyoonin. Waxaan baryayay Ilaahay subxaanahu watacaala muddo dheer, laakiin Ilaahay codsigaygii ama farajkaygii hadda ayuu ii imaaday kadib markii aan ducadeyda ku daray istikfaar. Kadib dadaalkeygii, akhrinteydii istikfaarta iyo allabarigii, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Waxaan helay shaqo fiican, mushaarkeeduna uu wanaagsan yahay. Sidoo kale markii aan shaqaystan, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo kooban kadib wuxuu igu galladay xaas wanaagsan. Wuxuu yidhi, intii aan ku jiray xilligii meherka iyo diyaarinta guurka, waxaa jiray lacago badan oo isoo galayay. Lacagahaas waxaa ii soo dirayay dad aanan filaynin, waxayna iiga imaanayeen meel aanan filaynin. Wuxuu sheegay in istikfaarka uu yahay naxariis weyn oo Ilaahay addoomihiisa siiyey. Wuxuu kula taliyey qof kasta inuu badiyo istikfaarta. Wuxuu yidhi, qofka og qiimaha istikfaarka laakiin aan ka faa'iideysanin wuxuu luminayaa khayr badan. Qofkii aan ogeynna hadda ha ogaado oo ha ka faa'iideysto. Qisadeena toddobaad. Qisadan waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, maalin kasta waxaan oran jiray astaqfirullaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxay sheegtay inay ku celcelin jirtay qiyaastii 3000 oo jeer maalintii. Waxay tiri, alxamdulilaah, markii aan istikfaarsaday, markii aan Alla baryey oo aan akhrin jiray maalintii ku dhowaad 3000 oo jeer, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wuxuu igu siiyey guur wanaagsan. Waxaana guursaday qofkii aan jeclaa oo aan ku hamin jiray. Qofkaas isaguna wuxuu ahaa qof i jecel. Kadib guurkeena, waxay tiri, Ilaahay wuxuuna siiyey arsaaq waasic ah. Waxaan degnay guri aan annaga leenahay. Ninkayga mushaarkiisa waa uu kordhay. Waxay tiri, maanta waxaan ku noolahay nolol farxad leh, alxamdulilaah. Waxay sidoo kale sheegtay inay mararka qaar istikfaarta la akhrin jirtay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, iyadoo niyadda ku haysa oona Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayso guur wanaagsan inuu ku siiyo. Istikfaarta iyo salliga Nebiga iyo ducada ayay isla akhrin jirtay. Waxay tiri, Ilaahay markuu guurkii isiiyey oo noloshii noo furfuray, waxaan Alle subxaana watacaala haddana ka baryay awlaad anigoo akhrinaya istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri, waxaan arkay in muddo gaaban gudahood Ilaahay subxaanahu watacaala ii dhammaystiray nimcadii uu isiiyey ubadkii aan weydiistay. Qisadeena sideedaad. Qisadan waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ku guursaday fadliga Ilaahay kadib markii aan badiyey istikfaarta. Waxay sheegtay in aysan ahayn oo keliya muhiim tirada istikfaarta, balse ay muhiim tahay in qofka qalbigiisa uu ku xirnaado Ilaahay. Waxay tiri, waxaan arkay in marka uu qofka Ilaahay u noqdo, albaabo badan oo khayr ay u furmaan. Waxay sheegtay in risqiga iyo fududeynta arrimaha nolosha ay dhammaantood yihiin wax uu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo. Waxayna ku boorisay dadka inay ducada iyo istikfaarta badiyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u akhriyaan. Qisadeena sagaalaad. Haweeneydan waxay tiri, bilowgii 2019-kii ayaan maqlay sheekh ka hadlaya fadliga istikfaarta. Waxay sheegtay in hadalkaas ama sheekhaas wuxuu sheegayay oo ku saabsanaa faa'iidada istikfaarta uu qalbigeeda taabtay. Markaas ayay go'aansatay in ay maalin kasta joogtaysa istikfaarta. Waxay tiri, maanan sameynin ama ma aanan akhrin jirin tiro gaar ah, laakiin waxaan niyadda ku hayay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu isiiyo nin wanaagsan iyo guur wanaagsan. Waxay sheegtay in Ilaahay dhab ahaan uu uga jawaabay ducadeedii.
Laakiin arrinkeedu ma ahayn arrin sahlan. Waxay sheegtay in ninkii soo doontay ay qoyskeeda diideen, maadaama qoyskeeda ay lahaayeen caado adag. Qoyskeedu gabdhaha qoyska ka mid ah uma guurin jirin dad ka baxsan reerka ama qaraabada. Waxay tidhi, ninkii Ilaahay ii qoray ma ahayn oo keliya qof ka baxsan ilmo adeerada, laakiin wuxuu ahaa qof gebi ahaanba ka yimid meel ka baxsan qoyska. Reerkeeda waxayba caado u lahaayeen gabadha inay ilmo adeeradeed oo keliya guursato, laakiin gabadhan ilmo adeere iska dhaafa, wuxuuba ahaa qofkan qof ka baxsanba reerkeeda oo aan gebi ahaanba u dhoweyn. Arrintaasi waxay sababtay in dhammaan familka ay guurka diidaan. Qaar ka mid ah dadkii ku hareereysnaa waxay u arkayeen arrintaas mid aanba suurtagal ahayn. Laakiin waxay tiri, waxaan sii waday akhrinta istikfaarta. Ilaahay ayaa qalbiyadoodii bedelay, wax walbana si fudud ayay u dhaceen. Ugu dambeyn ninkii waan isguursanay. Guurkeennii wuxuu dhacay dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Waxay sheegtay qisada guurkeeda inay ahayd mid la yaab leh oo ay dadka dhan la yaabeen sidee familkooda ay ku ogolaadeen ninkan inay guursato. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo fadligiisa ayay wax walba ku dhaceen. Waxay tiri, maanta waxaa la ii qabaa dhowr sano. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu arsaaqo ubad wanaagsan. Qisadeena 10aad. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan guursaday ninka ugu wanaagsan ee aan weligay rajaynayay. Waxay sheegtay inay maalin kasta istikfaarsan jirtay ayna gaarsiin jirtay ilaa 5000 oo jeer. Waxayna u isticmaali jirtay ama ay u akhrin jirtay istikfaarta qaabkan ama siiqadan: Astaqfiru Allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru Allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. 5000 oo jeer ayaan gaarsiin jiray, ayay tiri, maalin kasta. Waxay sheegtay in markii hore ay la kulantay dhibaatooyin badan oo nolosheeda ah. Waxay dareemaysay culaysyo iyo imtixaan badan, laakiin waxay go'aansatay inay istikfaarta u akhriso Ilaahay dartiis. Ma aysan u akhrinin keliya iyadoo wax gaar ah doonayso. Waxay tiri, waxaan istikfaarta u akhrisan jiray Alle dartii. Waxayna sheegtay in Ilaahay ku galladay nin wanaagsan oo ka fiican wixii ay filaysay. Waxay tiri, ma aanan qorin shuruudo badan ama sifooyin gaar ah, laakiin wuxuu ii dooray Ilaahay wixii aan rajaynayay wax ka khayr badan. Qisadeena 11aad ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay sheegtay inay aragtay isbedelo badan markii ay bilowday istikfaarta. Waxay tiri, waxaan arkay jacaylka iyo soo dhowaanshaha dadka oo kordhay. Waxaan dareemay in dadku si ka wanaagsan sidaan ahayba inay ii arkaan. Waxay sidoo kale sheegtay inay dareentay in wejigeeda uu yeeshay qurux iyo iftiin dheeri ah. Waxay tiri, kadib muddo aan istikfaarka waday, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan helo oo aan guursado nin wanaagsan. Laakiin khayrka ay aragtay kuma ekaan guurka oo keliya. Waxay sheegtay in Ilaahay uu ka saaray dhibaatooyin badan. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu iga dulqaaday cadowtinimo iyo murugo. Wuxuu ii soo celiyey xuquuqdeydii. Wuxuu ii fududeeyey arrimihii igu adkaa. Waxay sheegtay in sidoo kale uu Ilaahay subxaanahu watacaala bedelay qaar ka mid ah dhaqamadeedii oo ay u arkaysay inay yihiin dhaqamo wanaagsan, dhaqamo xun oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelay dhaqamo wanaagsan. Waxay tiri, waxaan ka fogaaday waxyaabo aan u arkayey inay diinteyda dhaawacayeen. Waxaan joojiyey, ayay tiri, xanta. Waxaan ka fogaaday hadallada aan faa'iidada lahayn. Waxaana ku dadaalay in nolosheyda aan ku dhiso cibaado iyo xuska Ilaahay. Waxay tiri, maalin kasta waxaan gaarsiin jiray istikfaarta 100,000 oo jeer. 100,000 oo jeer ayaan maalin kasta istikfaarsan jiray. Waxay sheegtay in qiyaastii 2 bilood kadib ay aragtay isbedelo badan. Waxayna aragtay dadka oo u soo dhowaanaya, dadka oo aada u jeclaanaya, ixtiraamayana. Sidoo kale waxay tiri, waxaan helay farxad iyo deganaan. Arrimo badan ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Ugu dambeyn waxay kusoo gabagabaysay, qofka badiya xuska Ilaahay, iftiinkaasi wejigiisa iyo dhaqankiisa ayuu ka muuqdaa. Qisadeena 12aad ee maanta, haweeneydan waxay tiri, Ilaahay wuxuu ii sahlay guurka nin wanaagsan oo aan weligay filayn kuna riyoon. Waxay sheegtay inay ahayd qof si joogto ah u samaysa istikfaarta. Waxay tiri, xisaab ama tiro gooni ah ma aanan akhrin jirin.
Mana aan akhrin jirin waqti gaar ah. Waxay samey jirtay ama ay akhrin jirtay mar kasta oo ay firaaqo hesho. Waxay tiri: "Markaan guriga nadiifinayo waan istikfaarsan jiray, markaan bannaanka u baxanayo waan istikfaarsan jiray, markaan safar ku jiro waan istikfaarsan jiray. Mar kasta oo aan awoodo, carabkayga wuxuu ku mashquulsanaa xuska Ilaahay. Ugu dambeynna Alle subxaanahu watacaala wuxuu ii fududeeyey guur wanaagsan iyo nin wanaagsan inaan helo." Haddaba qisaskeenii ku saabsanaa maanta istikfaarta halkaas ay inoogu ogyihiin. Waan filayaa in walaalo badan ay dhiirigelin u noqon doonto. Qisooyinkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah sheekooyinka dad ka warameen noloshooda iyo waxyaalihii ay ku arkeen istikfaarta iyo sida ay isbeddello ugu arkeen noloshooda. Waxaa muhiim ah inaad xasuusnaato in risqiga, guurka, farxadda iyo dhammaan khayrka uu bixiyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya. Istikfaarkuna waa cibaado weyn oo qofka u dhoweynaysa Rabbigiisa. Qofka markuu Ilaahay u noqdo, markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, markuu ducada badiyo, waa inuu qalbigiisa ku hayaa rajo iyo kalsooni. Waa inuusan quusanin. Ha quusanin, ha moodin in dhibaatadu ay weligeed sii jiri doonto. Mararka qaar albaabada aad moodo inay weligood xirnaan doonaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu furi doonaa maalin, weliba meel aadan filaynin. Haddii aad sugayso guur, haddii aad rabto risqi, haddii aad leedahay arrin aad Ilaahay ka rajaynayso ama culays uu ku haysto, sii wad ducada, sii wad camalka wanaagsan, sii wad xuska Ilaahay oo qalbigaaga ku xir Alle, sii wad akhrinta istikfaarta. Ilaahayow naga dhig kuwa badiya xuskaaga. Ilaahow naga cafi dembiyada. Qof kasta oo guur raadinaya, Ilaahow ku arsaaq guur wanaagsan iyo ubad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo furo albaabada khayrka leh. Aamiin. Waxaan rajaynayaa in qisooyinkani ay idin dhiirigeliyeen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, la wadaag dadka kale si khayrka uu u faafo. La soco qisooyinka kale ee cusub. Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada ilaaliyo. Haddii aad meeshan soo gaartay, fadlan hanaga iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.